Sawirka haddaynu intaynu soo qaadanayno isiraahno mataqaana hala sarrifo ama hala faahfaahiyo, waxaa iga soo baxay actually sawirka markaad eegto inuu noqonayo horta sawir taariikhiya oo generation to generation lagu celiyo. Dad badan oo cadowga Somalilandna runtii aad ba uga naxeen. Macdanahan isleeyahay meeshaas way ku jiraan magaranaysa akhriyey, cobalta ugu horeysa, waxa weeye lithium baa ku jira, waxa weeye emerald baa isaguna magaranaysa ku jira, ruby baa ku jira, garnet baa ku jira. Laakiin ta ugu muhiimsan waa magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan dadkiibaa diidan in lasoo dhex galo ama uu timaada Hargeysa argagixiso.
Waa dhul aada u qaniya, waana gobolka ugu ballaaran Somaliland. Nabadda Ceerigaabo door intee ka qaadan kartaa in khayraadka ay reer Ceerigaabo ama reer Sanaag iyo Somaliland ka faa'iidaystaan?
Markaad ciidankaaga xoojiso meeda nabadna iman kartaa. Marka iminka ciidankii waa la qaramey oo nabadii si fiican baynu adkaynaynaa. Waa stepkii labaadna waa in.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aynu ku eegeyno shirkii nabadeynta ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shirkaas oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa laga soo saaray qodobo kala duwan oo khuseeya nabadeynta deegaamada Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba bariga gobolka Sanaag. Falanqeynta kooban waxaa kala qayb gelayaa siyaasi Cabdixakiin Xaaji Siciid oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, kana tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Cabdixakiin, kusoo dhawow falanqeynta Saab TV.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Saab TV soo dhoweynta iyo halkan ay ugu yeedheen.
Waad mahadsan tahay.
Thank you so much.
Cabdixakiin, Ceergaabo waxaa ka qabsoomay shirkii nabadda, madaxweyne Somaliland baa ka qayb galay. Waxaa kaloo yimid suldaankii guud ee beelaha beriga Sanaag ama suldaanka guud ee beelaha Harti. Waxaa sidoo kale joogay ugaaskii guud ee gobolka Awdal. Shirkaasi qodoba ka soo baxay. Ba shirkaasi ka dhacay Ceergaabo ee madaxweyne Somaliland ka qayb galay iyo qodobadii ka soo baxay iyo doorka nabadda ka qaadan karo, seed u aragtaa?
Saab TV aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa jaaniskan aad siiseen iyo fursaddan su-aalaha igu weydiinaysaan. Runtii su-aasha haddaan isku dayo inaan mataqaanaan ka jawaabo, madaxweynaha Somaliland markii la doortayba tallaabooyinka ugu horreeya qaaday waxa ugu horreeyey mataqaanaa nabadeynta. Geopoliticska markaad eegto Geeska Afrika, go-aankiisu wuxuu ahaa in gees walba nabad magaranaysaa laga keeno. Waxaa ku cadaynaysaa socdaalkii uu ku aaday Jabuuti iyo Itoobiyaba, wakhtigii doonaysa ha qaadatee. Tan haddaynu usoo noqono Ceerigaabo, madaxweynaha ajandihiisa ugu horreeyay bay ahayd in meeshaasi nabad garanaysaa la walaaleeyo dadka walaalaha ee reer Ceerigaabo oo nabadda runtii in badan u baahnaa. Waxa weeye gogashaana madaxweynaha mataqaana ayaa dhigay, waanu soo xidhay hadda. Waxaana halkaas ka soo baxday nabadeyntii runtii cajaa'iba oo beeliya walaalaha mataqaana ay walaaloobeen. Runtii aniga waxa sense gooniyii sameeye ama mataqaana aan aad iyo aad magaranaysaa yani igu reebay mataqaana dareen gooniya sawirka halkaasi ka soo baxay markaan arkay madaxweynaha oo dhex taagan suldaan mataqaana Siciid iyo mataqaana iyo ugaaskii. Sawirka haddaynu intaynu soo qaadanayno isiraahno mataqaana hala sarrifo ama hala faahfaahiyo, waxaa iga soo baxay actually sawirka markaad eegto inuu noqonayo horta sawir taariikhiya oo generation to generation lagu celiyo. Dad badan oo cadowga Somalilandna runtii aad ba uga naxeen. Haddaad eegto mataqaana websiteyada iyo meelahaasi wax lagu soo qoray, dee baraha bulshada runtii aad iyo aad bay uga falceliyeen, waa ka naxeen. Messageka uu ka soo baxayna wuxuu ahaa in mataqaana cadowga Somaliland uu leeyahay meeshaasi idinkama banaano boos. Wuxuuna caddaynayay Somaliland inay tahay mataqaana ulya diirkeed la walaaleeyey from Ceerigaabo ilaa iyo mataqaana Saylac. Marka runtii waxaynu odhan karnaa shirkaasi waa shir taariikhiya, madaxweynahana taariikhdiisa actually geli doona.
Cabdixakiin, shirka nabadda ee Ceerigaabo eed faa'iidadiisa faahfaahisay, door intee leeg buu ku yeelan karaa nabaddii deegaamada bariga Somaliland iyo guud ahaanba amniga guud ee Somaliland?
Dhammaan haddaad eegto gobolka mataqaana Sanaag, gobolka Somaliland horta ugu weyn weeyaan, waana gobol taariikhiyan aad iyo aad u facweyn. BC 500 years ago baa laga yaabaa ayay faraacintu imanayeen. Deegaanka haddaad eegto waa deegaan mataqaana buuraleya.
Oo cadowga Somaliland halkaas uu ku gaban karaa. Marmarna waa la sheegaa inay dad joogaan Somaliland aan ogolayn runtii, laakiin taasi waxaad moodaa in albaabada usoo xidhay nabadayntanu madaxweynuhu mataqaanaa uu halkaasi ka sameeyey. Nabadayntu waa key-ga weeye actually security-ga. Iminka Somaliland haddaad soo qaada example iyo Xamar, magaalada Hargeysa iyo Muqdisho, faraqa u dhexeeya waxa weeyaan dadkiibaa diidan in lasoo dhex galo ama uu timaada Hargeysa argagixiso. Jaarkaagu haddii aad mataqaana haddaad fahmi weydo, dee dowladdaad ugu yeedhaysaa. Marka horta nabadayntu anu waxaan waa key, waxayna caddaynaysaa meeshaasi inayna cidi soo dhex gelin.
Waxaad leedahay waa fure muhiim u ah in Somaliland si guud ay xasilooni noqoto, haddii tahay Somaliland oo dhan iyo haddii tahay deegaamada bariga Sanaag oo kaleba oo buuraleeya.
Waxay caddaynaysaa inay bulshadii Somaliland halkaasi isku duuban tahay, sina wax loo wada arko. Waxaana laga yaabaa xitaa ilihii magaranaysa dee dhaqaalaha inay mataqaanaa geedi socodkii uu furmo from dekeda Berbera ilaa iyo Puntland. Marka waxaan isleeyahay halkaasi wax badan bay xitaa dhaqaalaheenna ka bedelaysaa.
Waayahay Cabdixakiin, madaxweynaha Somaliland saaxiib gaaraad tihiin, dee xisbigiisa waad ka tirsan tahay, muddo dheer baad la soo shaqaynaysay ilaa intii xisbiga Wadani la aasaasay. Muddadaa uu xilka hayay iminka, tallaabooyinka nabadda ee uu qaaday muddada ilaa hadda, hadday tahay taa Ceerigaabo iyo guud ahaan Somalilandba, sidaad u aragtaa? Maxaad soo qiimeyn lahayd?
Wallaahi madaxweyne horta waa nin nabadeed. Bini aadmigana Ilaahay, waxaan isleeyahay dee niyadaadunba Ilaahay uu ku raacaa. Qofku haddii uu ku foogan yahay had iyo goor dadka inuu isu keeno, taasi dee waxa uu magaranaysa u tusaale ah waxa weeye nabadda madaxweynuhu mataqaana halkaasuu ka keenay. Waxa example yar haddaan ku siiyo, maalintii madaxweynaha la doortay, Suldaan Siciid iyo waxaan ujeedaa mataqa iyo ugaaskuba yaa way ka maqneen calaamasaarkii madaxweynaha, may joogin wadanka, laakiin hadda waa adiga arkay inay sag taagan yihiin. Marka that shows you ama waxay caddaynaysaa madaxweynuhu inuu magaranaysa ay nabaddu tahay waxyaalaha ugu horreeya isleeyahay dee qarankan ha lagu dhiso. Bini aadmiguna hadday helaan nabad, security wax walba way imanayaan.
Waxaa imanaya horumarkii iyo maalgashi, wixii hore fududaanaya.
Ha, way soo wataan. Waxaana laga yaabaa anugu pictureka imika markaan eegay Somaliland ictiraafkeeda xitaa waa laga yaabaa inuu keeno. Warar baanu haynaa ciidda ka badan, laakiin aanaan doonayn wali in magaranaysa dee dadka lala wadaago. Somaliland mataqaana cadowgeeduna wuu badan yahay, laakiin nocaynkaan isleeyahay pictureka aniga halkaa iga soo baxay waxaynoo hadhuun Somaliland ictiraafkeedii halkaa ka soo.
Waay, ugaaska guud ee beelaha gobolka Awdal shirkii shalay uu ka hadlay wuxuu sheegay, awalna Somaliland wuu ka maqnaa saad sheegtay, oo Somaliland wuu ka maqnaa, laakiin shalay wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland kala shaqeynayo ictiraafka oo ilaa safaradiisa dibadda uu raacayo. Taa lafteedu soo sawir ma muujinayso in ictiraafka Somaliland ay soo dhaweyn karto, maadaama reer Somaliland isku duuban yihiin?
Runtii waxyaalaha dadka Somaliland magaranaysa aada u diidani ay ka iibiyaan ummadda inayna Somaliland isku duubnayn, laakiin pictureka halkaa iga soo baxay, haddii labadooduba ay waxa weeyaan u raacaan Maraykan gacmaha iyagoo is haysta, picturekay siinaysa Maraykan iyo cid walba dee westernka nagaga maqanba waxa weeyaan Somaliland inay isku duuban tahay, waana sawir aada u fiican. Somaliland haddaad eegto USA imika, haddaad eegto Maraykanka oo kale, dee reer Ceergaabi cid walba way joogaan. Marka haddii ay arkaan waxa weeye salaadiintii iyo ogaasidii iyo madaxweynihii wada socda, runtii waxaan u arkaa inuu yahay sawir aada u qurux badan. Tu labaadna waan arkaayo, waxa weeye dhaqaalihii iminka areadaas aad buu liitaa. Waddadaasina waxaa laga yaabaa inay magaranaysaa si fiican u furanto oo magaranaysaa dee dhaqaalihii laga faa'iido. Marka runtii base-ka uu madaxweynuhu sameeyey runtii waxaanu haystaa waa good start, waxaanan ku guubaabinaya halkaa inuu kasii wado.
Waay Cabdixakiin, shirkaa nabadda waxaan ognahay gobolka Sanaag, adna waad sheegtay, waa gobol qani ku ah kheyraad kala duwan, haddii tahay macdano iyo dahab, dhul buuraleeya, dalxiis ku fiican, beerihii ku fiican, oo dhul aad u qaniya, waana gobolka ugu ballaaran Somaliland. Nabadda Ceerigaabo door intee ka qaadan kartaa in kheyraadka ay reer Ceerigaabo ama reer Sanaag iyo Somaliland ka faa'iidaystaan?
Gobolka caynka had u taqaano, Maxamed, waa waxaa la yidhaha waa gobolkii awowyaasheen. Waxaa la yidhaha Xabatusooda safar bay halkaa mataqaanaa waagii de faraaciinta u timid baa la yidhaha. Waxa ugu weyn u imanayeen beeyada iyo fooxay ahaayeen iyo bahalkii loo yaqaanay mataqaanaa malmalka. Faraaciinta xitaa waxaan jirkooda ilaaliya waxaa la yidhaha halkana laga qaaday. Marka horta taariikhda waddanku waa taa. Waxaan ujeedaa Ceergaabo waa dhulkii aawayaasheena. Haddaad eegto abtirsiimada dadka deegaamadeennan oo dhani waa abtirsiintoodu bilowgeedii waa halkaa.
Gobolkaasi gobolka ugu weyn weeye Somaliland haddaad eegto. Baddii buu leeyahay, beerihii buu leeyahay, xoolihii buu leeyahay. Laakiin waxaan aada u jecelay inaan ka hadlaano xagga macdanta. Macdanta deegaankaas runtii aad iyo aad bay u badan tahay. Dadkeenana waxaad moodaa inayna aqoon aada u lahayn. Dowladduna haddii ay si fiican arrinkaasi aynu u maalgelino, dhaqaalaha Somaliland wax ka bedeli kartaa. Macdanahan isleeyahay meeshaas way ku jiraan magaranaysa akhriyey, cobalta ugu horeysa, waxa weeye lithium baa ku jira, waxa weeye emerald baa isaguna magaranaysa ku jira, ruby baa ku jira, garnet baa ku jira. Laakiin ta ugu muhiimsan waa dahabka. Dahabka marka la qiimeynayo waxaa la yidhaha viable, dahabkaasi ma la qodi karaa hadduu uu gaadho 5.8? Laakiin dahabka areadaasi 30 weeyaanba, waa the highest. Waxayna isku xidhan yihiin Golis rangeka ka yimaada ilaa iyo xagga iyo mataqaana Suudaan. Marka runtii waxaan u arkaa haddii dahabkaasi aynu aad iyo aad uga shaqayno in dhaqaalaha Somaliland runtii wax badan yaa ka bedeli karo. Anugu waagii horeen ayuunta la shaqaynayo Suudaan, dahab bay heleen, waana isku ciriq dahabka halkaa iyo halkaasi. Waxay gaadhsiiyeen in billions baa la gaadhsiiyey mataqaanaa in sanadkii laga helo. Ha, marka runtii waxaan u arkaa dahabka haddii la saaro focuska, dhaqaalaha Somaliland runtii wax badan ka bedel.
Waayahay, su-aashii u dambeysa, Cabdixakiin, saad sheegtay khayraad badan oo dahab iyo macdana Sanaag ku jooga, lakin waxaad moodaa dahabkaasi in hab dowladeed aan looga faa'iidaysan oo mataqaanaa deegaamo iyo dad shakhsiyaad gacanta ku haya. See dahabkaasi ama shuruuc ahaato ama siyaasad ahaatee dowladdu u maamuli kartaayo inta loo qarameeyo uga mid noqon karaa waxyaabaha ay Somaliland dunida ka iibiso?
Waxaa la yidhaha horta khayraadku marmarna habaar buu kugu noqdaa, marna waa laga faa'iidaystaa. Ahub inaanu nagu noqon mataqaanaa curse. Tanuu madaxweynuhu hadda sameeyey ayaa u ah mataqaanaa buddig u ah deegaankiiba. Imika madaxweynuhu u nabadeeyey. Nabadii haddaynu helo waa la ballaarin karaa stepska. Sharciyadiina yaa waa qoran yihiin oo dee wasaaradda haysa. Marka runtii waxaan arkaa waxa weeye waa good step, waxaana la raaci karaa wadamada mataqaana waaweyn dee waxa weeye role modelka ah dahabka la soo baxa. Marka runtii waxaan isleeyahay nabadayntaasun baynu u baahnayn, waana stepka ugu horreeyey magaranaysa ee dahabkaasi lagu helay. Shirkado waaweyn haddaba way joogaan oo tuulooyinka way ka shaqeeyaan, wayna soo saaraan. Marka laakiin waxaynu u baahannahay dahabkaasi in sharcigiisii wixiisa la ilaaliyo, deegaankii laisku keeno, deegaankii xitaa ay magaranaysa dee qeybta helayaan iyo wixii loo qabanayay waxa weeyaan waa in la qoro.
Maxaa talus halkan aad markaad eegtay shirka nabadda Ceergaabo ka socda iyo horumarka aad sheegtay iyo khayraadka laga faa'iidsanayo, maxaas leedahay si guud ama aad ku talinaysaa si halkaa looga sii dhaqaaqo oo horumar waara iyo nabad waarta laga dhaliyo deegaamada bariga Somaliland?
Wallaahi waxaan isleeyahay waa base runtii aada u fiican, waana meel maaragtay laga duuli karo. Tallaabadii ugu horreyso madaxweynuhu qaaday horta waxay ahayd inuu ciidankii horta la qarameeyo. 6000 oo ciidana ayaa la qarameeyey. Markaad ciidankaaga xoojiso dee nabadna iman kartaa. Marka iminka ciidankii waa la qarameeyey oo nabadii si fiican baynu adkaynaynaa. Waa stepkii labaadna waa in dadkii la walaaleeyo. Marka runtii waxaan u arkaa arrinkaas inuu mataqaana uu buddig u yahay jiritaanka Somaliland. Waxa weeye khayraadkaana lasoo saaro, geedi socodkiina uu bilaabmo, wadamadan aynu mataqaana walaalaha nahayna dee ay naga dhexaysa nabade. Guruubada ay naga maqana waxaan ugu baaqaya war wadanka ictiraaf buu helayaa, ya waa idiin baaqinaa iska soo noqdaynu leenahay iyaga.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa falanqeyn aynu ku eegaynay shirkii nabadeynta ee ka dhacay Ceergaabo ee madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay. Falanqeynta waxaa ka qayb gelayay siyaasi Cabdixakiin Xaaji Siciid oo kamid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka, sidoo kale qurbajooga reer Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Tan iyo inta falanqeynta kala kulmano waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.